Madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka ayaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kaga hortegey wafdiga maamulka Khaatumo uga qayb galay wadahadaladii magaalada Addis Ababa ugu soo dhammaaday Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweyne Galaydh ayaa sheegay inuu bogaadinayo ergooyinka Khaatumo shirkaasi uga qayb galay oo uu sheegay inay howl adag soo qabteen.
Howlaha ay soo qabteenna waa howlahaan jecel lahay inaan ku bogaadiyo. Siyaasadda innaka dadkeena dhexda ana horay wixii muran iyo dood iyo ra'yi la isku diidi karaa waa meeshiisa, laakiin wixii waaqac oo dhab haddii la geliyo muran, dee mayna ma isla jirnaa innagu dadka dhulkan ku noole? Ma isla jiraan mise gurub walba waxay rabaan meeshooda inay u caydhsadaan oo hadda yidhaahaan wixii halkaa lagu sameeyey maya ma ahayn, saa ma ahayn? Dee waa ninuu rabo qoraxda inuu calacashiisa ku qariyo. Marka waa soo dhoweynayaa wafdiga, shirarkanna way socon doonaan haddaynan inaku iswiiqin, haddaynu reer Khaatumana, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaynan inaku iswiiqinna guul baa la gaadhayaa.
Hogaamiyaha wafdiga Khaatumo uga qayb galay shirka Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa ka hadlay natiijada wadahadalka labada dhinac iyo kulamo kale oo loo ballansan yahay.
Muhiimadda ugu ballaadhay annagu aan hadda ku tagnay waxay ahayd shirkeennu bilow buu ahaa, bilow fiican baa runtii aan u malaynayaa. Haddii dad caqli lihi sii helo looga gudbi karo in nabadgelyo iyo horukac laga gaadho. Wax laysku darsaday ma jiraan, wax laysku darsan doonaana ma jiraan, oo dee dadku Ilaahay degaan buu ku kala abuuray. Ummad waliba degaankeeda inay horumariso, ummaddeeda joogtana u taliso, dee waxaan u malaynaya wax ka gudbayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyaan ka baryaynaa ummadda aan cidina inoo ina dhex gelahayn, aan cid inoo kala dhexaysaa jirin, ee dhibaatada iyo duulaanka daa'im ah uu inoo dhexeeyo. Ilaahay inuu ina garansiiyo, iyagana garansiiyo in caqli meeshan yimaado oo nabadgelyo lagu wada noolaado, oo jiilkeenna jiilka ku xiga iyo kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuweena yaryari ay mustaqbal iyo aayo iyo nolol uga gudbaan xabadda iyo dilka iyo dhufayska ay ku jiraan.
Dhanka kale, maanta waxaa magaalada Buuhoodle ka amabaxay wafdi ka socda maamulka Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdalle Cagalule, kuwaasoo la sheegay inay tegi doonaan wadamada Yurub iyo dalka Maraykanka, halkaasoo ay kula kulmi doonaan jaaliyadaha ka soo jeeda Khaatumo ee ku dhaqan wadamadaasi. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.